Sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli wa sidii.
Ma ahan oo qura Duduble magaca keliya oo la yidhaahdo beesha maanta degta Ceelbuur iyo daafihiisa. Maxamuud Hiraab waa magacooda asalka ah, hayb ahaanna waxay isxigaan Abgaalka iyo Habargidirta oo ay isku yihiin ilmo Hiraab. Wakhtigii isticmaarku yimid waddanka oo aanu lafalgal iyo xiriir muuqda dhulkooda kusoo samaynin ayuu ku dhashay magaca Xordege oo ah mid kale oo beesha loogu yeero. Waxaa lagu tilmaamaa Singabuurta Soomaalida. Xaddiga ilaha dhaqaale ee gacantooda ku jira iyo tiro yarta dhalinyarada beesha oo heerka shaqayarida dalka ka jirta aanu si xoogan u saamaynin ayaa la timid in lagu halqabsado magaca dalka yar ee ugu dhaqaalaha iyo ganacsiga fiican dhulweynaha Aasiya. Shirkado adduun adag ku fadhiya iyo mashaariic fuliya howlo muhiim u ah dhismaha iyo horumarka dalka ayay u yihiin hormuud. Isla magacaas Hormuud oo ah midka loogu maqal iyo macaash badan yahayna waa nimankii wax ka hindisay. Ninkanina waa shakhsiga isdhaafiyey iyaga iyo beelo badan oo Soomaaliyeed. Axmed Nuur Cali Jimcaale ma ahan oo keliya maalqabeen beesha u dhashay, balse sidoo kale waa ninka geesta kale u rogay heerka nololeed iyo midka deegaan ee qayb ahaan beeshiisa iyo si guud dhulkii uu ka kacay gumaystihii Talyaaniga. Duduble sida Singabuur oo maanta ka mid ah dalalka ugu horumarsan dunida, waxaa jiray wakhti isku eg oo ay harjadka iyo halganka geedi socodka nolosha ay usoo jareen hayaan dheer aadna u daran. Malaha waa goortii ay baxday halhayska "Waalowbiye uhdheh". Taariikhduna waxay sugaysaa in qolo kasta oo halgankeedu ku suntan yahay dhabar adeeg ay aalaaba yihiin kuwa isbeddelka horseeda. Maantana Dudubluhu waa mid ka mid a kuwa qaabeeya nolosha dhaqandhaqaale ee waddanka. Laakiin marka aan dib ugu laabano waagii miyiga, ayaad garanaysaa in qabiilkani uu sidoo kale ku sifoobay astaan geesinimo. Dad caana ayaa ka soo baxay oo uu ka mid yahay Caaqil Siyaad Dheryo Dhuub oo ah ninka iska leh halqabsiga "Hashumaankayga gadaye mamasaar bay liqday", ahna ninkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee mag ku bixiya neefaf ari ah, isaga oo ku sababeynaya inay kaalinta geela haddii loogu talagalo mid la eg ay buuxin karaan. Gobonimo udirirkii waddankana waxay kaga jireen kaalin caadiyaala, waxaana kasoo jeeda halyeegii Xalane ee bila sharafta geesinimada ku helay. Shakhsiyaad kale oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo nabadda ayaa kasoo baxay, kuwaas oo waqti adag usoo adeegay ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waa markaadee wax nooga sheeg walaalaha Duduble, ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yeer aan isbarane, muuqaalkanna u baahay si ay u daawadaan.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya kala sarmi maayo kalana soomi